Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID, Injineer Faysal Cali Xuseen, ayaa maanta kormeer ku yimid dugsiga sare ee Faarax Cumar ee ku yaala magaalada Hargeysa. Kormeerkiisan ayuu ku micneeyey guddoomiyuhu inuu u kuurgelayay xaaladda dhabta ee ka jirta dugsigaasi, iyo isagoo sheegay inaynay soo wakiisheen ardaydii wax ku baratay dugsigaasi inuu soo ogaado xaaladda ka jirta iskuulka.
Saaka halkan, saaka iskuulka waxaanu soo maray, waxaa ila soo hadlay dhallinyaro reer Somaliland oo iskuulkan hore uga baxay oo doonaya inay iskuulkan ay wax ku barteen 80-adii inay wax u qabtaan. Markaa waxay ii sheegeen in iskuulka ay degan yihiin qoysas qaarkood dee ay isku dhaleenba, inantii lagu dhalayba haddana imanka carruur sii dhashay. Markaa saasaan u imi inaan baahidooda eego, la eego. Waa mahadsan yimi maamuluhu, waa ii warramay iyo macallimiintii kaleba. Waxay igu soo wareejiyeen iskuulka xayndaabkiisa oo dhan. Iskuulku waa iskuul markii hore lagu talagalay inuu noqdo iskuul complete ah oo wixii arday u baahneed, basketballshii iyo garoomadii kale oo dhan uu lahaa. Wuxuu lahaa guryihii macallimiinta ayuu lahaa. Hadda waxaa ka muuqata baylah badan, dee ilaa dhowr iyo toban reer baa degan guriga xayndaabkii iskuulka. Iskuulka oo intaa leeg hal musquuloo shaqaysa male, biyo ma leh, biyo ma leh. Macallimiinta 32 baa ka qayb ka hawlgala, ilaa 16 qof oo keliya ayaa lacag qaata. Inta kale waxay u shaqeeyaan iskaa u qabso, waa shaqo qaran ee ku jiraan. Markaa baahidooyinka waxna waxa weeye, waxaan leeyahay macallimiinta iyo maamulka waa qabsan kartaan, waxna waa wax dee dawladda u yaala. Sidaasaan u kala qaybsan doonaa insha Allahu tacaala. Wixii dawladda u yaala ee ah in lagu sameeyo dayactir, uu lama dayactirin, daaqado waa jajaban yihiin, rinjigu waa gaboobay. Wixii dayactirana dawladda ayaan ugu magacaabaya, ama biyo ha ahaato ama musqulo ha ahaato. Wixii reerahan degan in laga raro oo dhul la siiyo, iyagana dawladda aynu ugula tegi doonaa. Biyahana waxaan uga tegi doonaa dawladda insha Allahu tacaala. De wixii idinka inaad iska nadiifisaan oo garanwaaga iska jartaan oo ardayda majarafada u iibisaan oo maalintii wiigiiba mar ay iska xaaqaan magaaladana Hargeysa o dhan ba maalintii maalinba maalin nadiifiyaaye. Dee idinkuna iskuulkiina ku filaado wiigii maalin ardaydu iyo macallimiintuba horumar hala qaado, hala shaqeeyo. Dee waa u soo gurmanna insha Allahu tacaala. Qayladoonka waxaan ka bilaabi doonaa dee wasaaradda tacliinta ayaanu aan mari doonaa haddaba, haddaan waan sii mari doonaa haddaba haddaa la idhaaho. Waa idin qayladoon tegaya insha Allah. Soo duceeya, soo duceeya.
Ardayda iyo kormeerka dugsiga ayaa iyaguna ka warbixiyey baahiyaha asaasiga ay u baahan yihiin.
Dambaysa suuli aanu galno, maxay subaxii guriga markaan ka soo baxno. Marka insha Allah waxaan rajeynaa inaad maxay noo samaysaan maxay musqulo, sidoo kale aad iskuulka barxadda noo dhigtaan marmar sameecadaanu macallimiintu nama soo gaarsiiyaan codka marka maalinta safka gelino aad
Waxaan u baahanay horta anagu maadaama aan nahay ardaydii iskuulka dugsiga ugu sarreysay, waxaan usii hadlaynaana waa yihiin kuwa naga dambeeya amba kuwa dee naga sii hooseeya, si aad waxqabad noogu sii samaysaan. Adigana sharaf baan ku haynanaa, magacna waa yani sharaf iyo magacba intaasaa yani kugu filnaanaysa, adoo hablahaagii weliba caawiyey oo yani ula baxay sharaf iyo dee sadaqo wax walba.
Guddoomiyaha saaka halka noogu yimid aad iyo aad buu mahadsan yahay. De wax kalena umuu soconay, horumarka iskuulka unbuu socday. Waxyaalihii runtii dee aan u baahnayn wax nalaga qabtaan u sheegnay, waayo waxaa laga yaabaa waxaan de annaga nalaga maqlaynin isaga laga maqlo. De muwaadin aad runtii u damqanaya waan ku ognahay Faysal. Waxaanu tusnay suuliyada oo naga xun, Waxaanu tusnay tiimka ka dhex baxay, waxaanu tusnay markaasi garoomada waaweyn ee uu leeyahay iskuulku oo u baahan in la dayactiro, oo dhallinyaradu runtii dee iskuulku si u dhisay waad arkaysaan, waa si qaaliya, laakiin dayactir buu u baahan yahay. Dee waxaan dowladdana ka codsanaynaa runtii inay guddoomiyaha arrintaa kala wada shaqayso. Arrinta dee dhis daldhiska waa laga siman yahay, mucaaridi muxaafad ma leh. Faysal xagga muwaadinimada runtii aad baan runtii number one ka yahay.
Mukhtar Ismaaciil Cali, Horn Cable TV, Hargeysa.